Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada
barnaamijka Toddobaadka iyo Afrika oo aan uga hadlayno arrimaha qaaradda Afrika. Waxa uuna barnaamijka si toosa idinkaga imaan doonaa TV-ga Somali Cable xaruntiisa Nairobi.
Isla markaana barnaamijka waxaa halkan si toosa idinkala socodsiin doonaa Intisaar Saalax Xuseen
iyo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Barnaamijka Toddobaadka ee Afrika ayaan daawadayaal waxaan ku eegi doonaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka dhaca wadamada ku yaala qaaradan Afrika, kuwaasi oo ay ka mid yihiin waxbarashada, ganacsiga
dhanka siyaasadda, caafimaadka, iyo sidoo kale dhaqamada qaaradda Afrika,
oo ay ku jiraan habka ay u dhacaan gurarka kala duwan ee dhaqamada wadamada ku yaala qaaradan Afrika, iyo sidoo kale caada ahaan wadamadaasi waxyaabaha ay ku tiirsan yihiin iyo dhacdooyinkii waaweynaa ee hore usoo maray wadamada ku yaala qaaradda Afrika.
Waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka kusoo qaadan doonaa 20 iyo dhowr sano kadib dalka Soomaaliya horumarka uu ka gaaray dhinacyada badan ee sida siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale muuqaalka guud ee magaalada Muqdisho.
Haddaba daawadayaal, barnaamijkaas ayaad waxaa si toos ah ugala socon doontaan TV-ga Somali Cable, gaar ahaan xarunta magaalada Nairobi, habeenka Axadda, islamarkaana ay Isniinta soo gelayso hadduu Eebba ogolaado. Haddaba daawadayaal, ha u dayma la-aanina barnaamijka iyo Africa.
Toddobaadka dhacdooyinka
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkii Toddobaadka iyo Afrika oo ah barnaamij isbuuclo ah, isla markaana idinkaga yimaada TV-ga Somali Cable, si gaara stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Waxaana ku eegnaa taariikhda wadamada ku yaala qaaradda Afrika.
Toddobaadkan waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa taariikhda dalka Soomaaliya, isagoona barnaamijka uu noqonayo barnaamijkii ugu horeeyey oo aad ka daawataan TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaana halkan barnaamijka si wada jir ah idinkaga daadihinaya annaga oo kale ah iyo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Intisaar Saalax Xuseen Barnaamijka ayaan waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha kala duwan ee dalka Soomaaliya u gaarkaa, sida arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaanba dhaqaalaha halka uu ku tiirsan yahay dalka Soomaaliya.
Barnaamijka inta uu socdo sidoo kale waxaad daawan doontaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee laga ciyaaro guud ahaan dalka Soomaaliya,
iyo weliba muuqaaladii ugu dambeeyey ee magaalada caasimada u ah wadanka Soomaaliya ee Muqdisho oo kasoo kabanaysay burbur soo maray 25 sano oo dagaalo kala duwan ay ka dhacayeen gudaha dalka Soomaaliya.
Waa mar kale iyo barnaamijkeena Toddobaadka iyo Afrika.
Hase ahaatee daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku bilaabi doonaa muusikada astaanta u ah calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya waa dal ku yaala geeska bariga Afrika, waxaana la sheegaa in uu ku fadhiyo dhul baaxadiisu ay gaarayso 637,000 kilomitir oo laba jibaar ah. Soomaaliya waxaa waqooyi ka xiga Badda Cas, barigana waxaa kaga beegan Badweynta Hindiya. Dhanka galbeed ayaa Soomaaliya waxa ay xad kala wadaagtaa Kenya iyo Itoobiya. Waqooyi galbeedna waxa ay daris kala tahay dalka Jabuuti. Soomaaliya waxa ay leedahay xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika, taasi oo dherarkeedu uu yahay qiyaastii 333 kilomitir. Dhanka beeraha ayaa Soomaaliya waxaa la sheegaa badka ah ay Soomaaliya ku fadhiso dhanka beeraha inuu gaarayo ilaa iyo 8 milyan oo hektar. Waxaase la sheegaa meelaha ugu habboon in la beerto inay tahay inta u dhexaysa labada webi ee Jubba iyo Shabeelle ee ku yaala koonfurta Soomaaliya. Qiyaastii labadaasi webi dhexdooda ayaa waxaa la sheegaa in dadku ay ka beertaan 7.5 milyan oo hektar. Waxyaabaha kasoo go-a inta badan beeraha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegaa inay ka mid tahay muuska, cambaha, liin macaanta, liin bambeelmada, liin dhanaanta, galeyda, haruurka amaba masagada, babaayga, sokorta, qasabka, qaraha, saytuunka, canabka iyo waxyaabo kale oo aada muhiim ugu ah bulshada inay isticmaalaan. Magaalooyinka Soomaaliya ee ku xeeran labada webi ayaa inta badan waxa ay yihiin kuwo dadka ku nool ay yihiin beeraley, waxaana ka mid ah magaalooyinkaasi Beledweyn, Jowhar, Balcad, Afgooye, Baardheere, Shalaambood, Jilib, Jamaame, Kismaayo iyo kuwo kale oo lamid ah, kuwaas oo dadka intooda badan ay yihiin kuwo noloshooda ay qeyb weyn ka qaadato Miraha ka soo go-a beeraha ay tabcadaan. Marka laga reebo labada webi, meelaha kale ee ku habboon waxbeerista waxaa ka mid ah gobolka Waqooyi Galbeed, halkaasi oo cimilada iyo weliba dhulkuba uu ku habboon yahay beerista. Gobolka Bari ayaa isla marka lasoo hadal qaado dhanka geedmiroodyada waxaa la sheegaa inuu qeyb ka yahay gobolada Soomaaliya oo ay ka baxaan geedmiroodka, waxaana ka mid ah timirta oo markaasi la sheegay inay ku baxdo cimilada kulul.
Haddaba haddii aynu eegno dhanka dhaqanka ama luuqadda, waxaa jira wadamo fara badan oo ku yaala Geeska Afrika, islamarkaana ku kala duwan dhaqanka iyo weliba luuqadaha, balse Soomaaliya waa ay ka duwan tahay oo dadka Soomaaliyeed waa dad isku dhaqana, isku diina, weliba isku luuqada. Dadka Soomaaliyeed waxay isaga mid yihiin dhanka dhaqanka, luuqadda iyo weliba habnololeedka, waxaana dadka Soomaaliyeed badanaa ay isugu jiraan reer guuraa, beeraley, kalluumaysato iyo kuwo magaalooyinka degan. Afka ay ku hadlaan dadka Soomaaliyeed waa Soomaali, waana af aada u qadiim ah. Waxa uuna la mid yahay afka loo yaqaano Kushitig, waxaana la qoray afka Soomaaliga sanadii 1972-dii. Dadka Soomaalida ah waxay u kala baxaan qabaa'ilooyin iyo jufo, waxayna u siman yihiin deegaanada dhulka Soomaaliya. Haddii aynu eegno kheyraadka dhanka badda, dadka Soomaaliyeed guud ahaan kama faa'iidaystaan kheyraadka ay leedahay badda Soomaaliya marka laga reebo magaalooyinka Baraawe, Caluula, Kismaayo, Xamar, Marko iyo kuwo kale. Haddii aynu eegno sidoo kale dhanka ganacsiga, Soomaalida ku dhaqan magaalooyinka badana waa dad ganacsato ah, waxayna u kala baxaan qeybo dibadda wax ka soo dejiya iyo qeybo wadanka dhexdiisa ka ganacsata. Wadanka gudihiisa meelaha ay ka ganacsadaan dadka ayaa waxaa ka mid ah dukaanada, carwooyinka iyo sidoo kale goobaha kale ee ganacsi. Haddii aynu eegno dhanka cimilada, Soomaaliya waxaa mara dhulbaraha, sidaa darteedna waa dhul aada u kulul. Waxa ayna Soomaaliya leedahay afar xilli, waxaana ay kala yihiin guga oo ku beegan bisha Abril ilaa iyo Juun, dayrta oo iyana ku beegan Oktoobar ilaa iyo Disembar, jiilaalka oo ku beegan Disembar ilaa iyo Maaj, xagaaga oo isna ku beegan Juun ilaa iyo Sebtembar.
Waagaag daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii Toddobaadka iyo Afrika oo aan toddobaadkan ku eegeyno taariikhda dalka Soomaaliya. Markana aynu soo qaadana bal xoolaha Soomaaliya oo ah dhaqaalaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay noloshooda ku tiirsan tahay. Kheyraadka ugu badan ee Soomaaliya ay leedahay ayaa waxa uu yahay xoolaha nool. Xoolahana waa meesha ugu daqliga badan dadka Soomaaliyeed, isla markaana ay kasoo galaan anfaaciga wanaagsan qeybihiisa kala duwan, sida lacagaha cadaanka iyo weliba inay u isticmaalaan hilibka iyo caanaha. Xoolaha Soomaaliya ayaa qeyb ka mid a waxaa la sheegaa in loo dhoofiyo dalka dibadiisa, taasi oo looga helo lacag adag, halka qeybaha kale ee soo harayna loo isticmaalo hilib, caano iyo subag saafi ah. Waxaa kale oo xoolaha laga helaa haragga, kaasi oo loo dhoofiyo wadanka dibadiisa, dibna loogu soo celiyo dalka iyaga oo si kale loo soo farshaxameeyey, qaabab kala duwana leh. Weliba dhanka miyiga markii aada booqato ayaa waxaa la sheegaa in laga arko waxyaabaha haragga dadku ay ka sameeyaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin gambarada lagu fadhiisto iyo sidoo kale sariiraha lagu seexdo iyo farshaxano kale oo dadkaasi ay si aada u adeegsadaan. Xoolaha Soomaaliya ayaa waxay isugu jiraan geel, lo iyo sidoo kale ari.
Cabduqaadir, sidoo kale haddii aanu soo qaadano dhanka dhirta iyo daaqa, dhulka koonfurta iyo waqooyi galbeed ee Soomaaliya waa dhul howd ah oo ay dhirtu ku badan tahay, taas oo ay ku wacan tahay roobabka ka da'a meelahaasi oo ka badan kan ka da'a dhulka Soomaalida intiisa kale. Waqooyiga waxaa ku badan cawska iyo dhirta ku habboon daaqa xoolaha. Waqooyi bari iyo xeebaha waqooyiga waxaa ku badan dhirta xabagta leh sida fooxa ama beyada iyo meediga. Fooxa iyo meediguba waa xabag aada u udgoon, waxaana lagu udgiyaa guryaha iyo masaajidyada, iyadoo weliba loo dhoofiyo dibadaha oo markaasi laga helo lacag adag. Dhanka gobolada dhexe iyo weliba koonfurta waxaa ku badan dhirta mayraxa leh. Soomaaliya waxa ay leedahay xoolo aada u fara badan, taasoo sababtay in daaqa wadanka uu yaraado, gaar ahaan marka xilliga roobku uu gadaal uga dhaco markii uu di'i jiray. Magacyada dhirta Soomaaliya ka baxda waxaa ka mid ah galool, qurac, qansax, cadaad, dhamas, geed hindi, laamalooyo, hareeri iyo kuwo kale oo fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaa kale oo duurka ama baadiyaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka koonfurta, ku nool xayawaano fara badan, waxaana ka mid ah dhurwaaga, dawacada, libaaxa, haramacadka, doofaarka, goroyada, deerada, cawsha, baciidka, sagaarada, dameer farowga, jeerta, wayiisha iyo weliba noocyo fara badan oo ka mid ah shimbiro.
Wahagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Toddobaadka iyo Afrika oo aan ku eegeyno taariikhda dalka Soomaaliya.
Soomaaliya sidoo kale waxa ay lahayd warshado kala duwan, kuwaasi oo ku yaalay gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya, isla markaana wax soo saari jiray. Haddii aan soo qaadana qaarkood warshadahaasina, waxaa ka mid ahaa warshadaha Soomaaliya. Inkastoo tiro ahaan aan si rasmi ah nagu suuragelin inaan barnaamijkan ugu soo gudbino, haddana waxay qayb ka qaadan jireen soo saarista ama kaabidda dhaqaalaha wadanka Soomaaliya sanadihii aynu kasoo gudubnay. Waxaana warshadahaasi ka mid ahaa warshada sokorta ee magaalada Jowhar, warshada cusbada ee Xaafuun, warshada caanaha ee Xamar, warshada hilibka Kismaayo, warshada kalluunka ee Laasqoray, warshada dharka ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, warshada sokorta ee Mareerey, warshada kalluunka ee Xaabo Qandala, warshada kalluunka ee Shifa ee magaalada Kismaayo, warshada birta ee Xamar, warshada sigaarka iyo taraqa ee magaalada Muqdisho, warshada baasada ee Xamar, warshada shamiitada ee Berbera iyo kuwo kale oo fara badan oo dhammaantoodba ku yaalay dalka Soomaaliya.
Sidoo kale haddii aanu eegno dhanka siyaasadda, dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay wadamada Geeska Afrika ee markaasi lasoo gumaystay. Waxa uuna dalka Soomaaliya xornimada qaatay 1960-kii, waxaana jira maalmo taariikhi ah oo markaasi lagu xuso maalmaha ummadda Soomaaliyeed ku weyn, islamarkaana ah xiliyada ay uu xoroobay dalka Soomaaliya iyo weliba maalmo gooni ah oo markaasi loo dabaaldego. Waxaana ka mid ah 26-kii Juun 1960-kii oo ku beegan xornimadii gobolada Somaliland iyo 1-da Luuliya oo markaasi ku beegan midowgii labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta.
Sidaa oo kale maalmaha sida weyn loogu dabaaldego gudaha dalka Soomaaliya waxaa ka mid ah 12-kii bishii Abriil, maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale dalka Soomaaliya laga xusaa 8-da bisha Maarso oo ku beegan maalinta haweenka caalamka, oo sidoo kale Soomaaliya ay qeyb ka tahay wadamada markaasi u dabaaldega.
20-kii Disembar ayaa ku aadan maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed, taasi oo munaasabado kala duwan ay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya.
15-kii bishii Maaj oo ku beegan 1943-dii oo ah markii la aasaasay ururkii dhalinyarada ee gobonimo udirirka ee SYL.
17-ka bishii Abriil ayaa iyana waxay tahay maalinta dhirta Soomaaliyeed, taasi oo munaasabado kala duwanna loo sameeyo. 14-ka bisha Febraayo oo ku beegneed 1974-tii ayaa waxaa Soomaaliya ay ku biirtay wadamada laysku yidhaahdo Jaamacadda Carabta.
13-ka Novembar ayaa iyana waxa ay ku beegan tahay maalinta ardayda Soomaaliyeed oo ka mid ah maalmaha looga dabaaldego dalka Soomaaliya.
Waa hagaag insaani, weli waxaynu ku jirnaa bartamihii barnaamijka toddobaadka iyo weliba Afrika oo aan ku eegeynay taariikhda dalka Soomaaliya. Qaybta siyaasadda ayaynu ku jirnaaye. Soomaaliya waxaa soo maray madaxweyneyaal kala duwan kadib markii ay xorriyadda ka qaadatay gumaysigii gumaysanayay.
Cabdiqaadir, madaxweyneyaashaasi waxaa ka mid ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya kadib markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay oo ahaa Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistee.
Sida oo kale waxaa ku xigay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna geeriyooday, Allah u naxariiste.
Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madaxweynihii dowladdii militariga oo isna dhintay, Allah u naxariistee.
Sida oo kale waxaa ka mid ahaa madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo la doortay isagana burburkii Soomaaliya kadib.
Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ka mid ahaa madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray ayaa, Cabdiqaadir, haddii aan xuso, waxa uu ahaa madaxweynihii lagu soo doortay dalka Jabuuti.
Sidaa oo kale Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariista, ayaa ka mid ahaa madaxweynayaashii dalka Soomaaliya soo maray.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna ahaa madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd.
Sidaa oo kale madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa madaxweynayaasha Soomaaliya, isla markaana kii ugu dambeeyey ee lasoo doortay, isla markaana iminka weli talada haya dalka Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijka. Haddii aanu soo qaadano dhanka ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, wadan walba waxa uu leeyahay ciyaaro markaasi dhaqameed ah oo wadankaasi lagu garan karo. Soomaaliya haddaba waxay leedahay ciyaaro fara badan oo markaasi laga ciyaaro guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Cabdiqaadir, waxaan jeclaan lahaa bal ciyaarta ugu horeysa inaad noo soo qabato.
Insaani, waxaa ka mid ah ciyaarta la yidhaahdo berey oo ka mid ah ciyaaraha laga ciyaaro qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, inkastoo ay ku kala duwan yihiin oo ay jiraan marka lasoo hadal qaado waqooyiga iyo koonfurta oo kale. Waxaa jira ciyaaro aada u fara badan oo aanan usoo bixin ama laga daawanin TV-yada ama idaacadaha ay ka dhegeysan dadka, laakiin laga ciyaaro gobolada iyo tuulooyinka. Waxaa ka mid ah ciyaarta beereyda oo kale, waa ciyaar laga ciyaaro qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, kana mid ah ciyaaraha sida weyn ay dadka u xiiseeyaan.
Waxaan jeclaan lahayn markaan bal daawadayaasha inay nala daawadaan ciyaarta beerey.
Ciyaartaasi waxay ahayd ciyaarta Beerey oo ka mid ah ciyaaraha hidaha ee dhaqanka ee laga ciyaaro dalka Soomaaliya. Bal markaan, Cabduqaadir, daawadayaasha waxaan jeclaan lahaa inaan usoo qabto ciyaarta saarka oo ah ciyaar iyana laga ciyaaro gobolada Hiiraan ilaa iyo koonfurta. Inay nala daawadaan ayaan daawadayaasha aan rajaynaynaa.
Waagaag daawadayaal, ciyaartaasina waxay ahayd ciyaarta saarka oo laga ciyaaro bartamaha ilaa iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Markana Insaare, waxaan jeclaaday daawadayaasha inaan geeyo waqooyiga ilaa iyo Jabuuti oo laga ciyaaro ciyaarta la yidhaahdo jaandheerta, oo goboladaasi si aada looga ciyaaro, isla markaana dadka ay aada u jecel yihiin. Marka lasoo hadal qaado qaabka ay u dhaceyso, dadka ay u ciyaarayaan, weliba wiilasha iyo gabdhaha siday iskula helayaan, sida jaanta loo wada qaadayo. Waxaan jeclaan lahaa laftigeeda, Insaar, weli makusoo marta ciyaar noocan oo kale ah inaad ka qayb gasho ama aad tagto goobaha lagu soo bandhigayo kale?
Runtii Cabdiqaadir, waxaan u malaynayaa dadka kusoo dhaqma baadiyaha fursado badan ay naga heleen oo aniga annaga aanan helin. Tusaale ahaan ciyaartan qaabka layskula qaadayo oo kale, waxaa laga yaabaa nasiib inaanan u yeelanin inaan ka qayb galno ama aan ka mid noqno dadka ciyaarahaasi ciyaaray, balse maalin maalmaha ka mid ah waan ka qayb qaadan doonaa.
Hadduu Alla idmo, bal daawadayaal, qadar yar bal aan wada eegno qaabka ay u dhaceyso ciyaarta la yidhaahdo jaandheerta laga ciyaaro gobolada galbeedka ilaa iyo waqooyiga dalka Soomaaliya ilaa dalka Jabuuti.
Waa tahay, taasi waxay ahayd ciyaarta jandheerta oo ka mid ah ciyaaraha laga ciyaaro dalka Soomaaliya. Cabduqaadir, markan daawadayaashaan usoo qabano ciyaarta dhaantada oo sanadahan dambe aada moodo in sidii hore laga casriyeeyey, weliba ayadoo la muusgeeyey, weliba aada moodo dhalinyarada xilligan soo koraya inay aada u xiiseynayaan ama aada ay u jecel yihiin. Daawadayaasha bal hanala daawadaan ciyaarta dhaantada.
Waa hagaag daawadayaal, taasina waxay ahayd ciyaarta la yidhaahdo dhaantada oo sanadihii ugu dambeeyey aada moodo guud ahaan gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo weliba dalalka caalamka, gaar ahaan meelaha ay ku nool yihiin jaalidaha Soomaaliyeed, marka ay maalmaha taariikhiga ah ee dalka Soomaaliya soo maray ay u dabaaldegayaanba inay qayb ka noqotay in dhaantada lagu wada cayaaro. Waa hagaag, weli waxaynu ku jirnaa dhankii cayaaraha qaybihii dambe. Waxaa qayb ka ah sidoo kale Insaari laga ciyaaraa walasaqada, shiribka iyo sidoo kale diinsowga
iyo gurowga, caweyska iyo kuwo kale oo markaasi fara badan oo aan halkan kusoo koobi karin. Waa tahay, haddii aan ka nimaano dhanka ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, Cabdiqaadir, sidoo kale dalka Soomaaliya waxaa jira horumar ballaaran oo markaasi laga gaaray dhanka waxbarashada, iyadoo markaasi waxbarashada dalka Soomaaliya ay saameeyeen burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya. Haatan waxaa jira jaamacado fara badan iyo weliba iskuulaad fara badan oo kuwa gaar loo leeyahay iyo weliba kuwo qaara oo ay maalgeliso dowladda Turkiga oo ay wax ka bartaan qaar ka mid ah ardada ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya, markaasi ka faa'iideysanaya fursadaha waxbarasho. Iyo weliba waxa oo kale jira in markaasi ay helaan ardayda Soomaaliyeed mixnooyin waxbarasho oo markaasi ay ka helaan wadamada Suudaan oo kale iyo Turkiga iyo Malaysia. Haatanna waxaad moodaa waxbarashada xilligii hore inay aada uga wanaagsan tahay. Xilliyada soo socdan waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan inay kasii wanaagsanaato.
Waa sidaas Intisaaray, dalka Soomaaliyana waxa uu qeyb ka yahay wadamada laga cayaaro kubadda cagta, islamarkaana qeyb ka ah dalalka adduunka ee doonaya in ay ka qeyb qaataan koobka lagu maamuuso caalamka oo idil ay isugu yimaadaan ee loo yaqaano koobka adduunka. Inkastoo Soomaaliya la sheego in tan iyo markii la aas-aasay koobkaasi ee la bilaabay adduunka idil oo kusoo kordhay ilaa iminka oo aan joogno In aysan imaanin ciyaaraha koobka adduunka, taasina ay sabab ay u tahay dhanka dhaqaalaha oo la sheegay in Soomaaliya uu yirito, inkastoo burburkii haatan kusii dhacay uu kasii fogeeyey in ay rajo ka qabto inay ciyaaraha adduunka kasoo mid noqoto amaba ay imaado tartanka koobka adduunka oo la sheegay in la bilaabo 1930-kii ilaa iminkana socdaas ahaatee. Waxaa jira ciyaaro kala duwan oo Soomaaliya ay ku tagto wadamada loo yaqaano bariga iyo bartamaha Afrika, kaasi oo ay inta badan looga soo badiyo oo ay dib ugu soo laabato. Laakiin haddii ay kaas kasoo bixi lahayd ayaa la sheegaya inay u tartami lahayd in ay kasoo baxdo wadamada ku yaala qaaradda Afrika ee doonaya in ay higsadaan tartanka koobka adduunka.
Sidoo kale Cabduqaadir, haddii aan eegno bilicda guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, runtii burbur fara badan ayaa ka jiray gudaha dalka Soomaaliya, kaasoo saameyn badan ku yeeshay goobaha muhiimka ahaa ee markaasi ay lahayd caasimadda Soomaaliya. Balse haatan waxaa jira kadib dowladda federaalka Soomaaliya markii ay la wareegtay talada dalka in markaasi aad moodo wadamo fara badan oo markaasi ka qayb qaadanaya dib u dhiska dalka Soomaaliya, qandaraasyo ku qaadanaya wadooyinka iyo siday usoo celin lahaayeen bilicda wadanka Soomaaliya. Waxaa jira goobo muhiim u ah dowladda Soomaaliya oo markaasi dayactir lagu sameeyey oo ahaa goobo markaasi xarumo u ahaa dowladdii hore ee Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahayn bal Cabduqaadir inaad qeybahaasi dayactirka lagu sameeyey qaar ka mid ah daawadayaashana ayna la daawadaan, bal adigana aad qeybahaasi noo dulmarto.
Saray, qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho oo ay lahayd dowladdii Soomaaliya ee dayactirka lagu sameeyey waa ay kala duwan yihiin, waxaana ka mid ah xaruntii Daljirka Dahsoon, sidoo kale xaruntii maamulka gobolka Banaadir uu ku shaqeynayay ee hore loogu yaqaanay Via Governo, taasi oo 25-kii sane ee dalka burburka uu ku jiray ahayd meel dunsan, haatanna uu maamulka gobolka Banaadir dib ugu soo laabtay, islamarkaana dayactir lagu sameeyey oo haatan uu ku shaqeynayo. Xarumaha kale ee la dayactiray waxaa kamid ah wadooyinkii ee magaalada Muqdisho ee dadku ay isticmaalayeen, kuwaas oo dagaaladii ku burburay, iyo qeybo kala duwan oo muhiim u ah dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana caasimada ayaa haatan bilicdooda dadku ay isticmaalayeen, kuwaas oo dagaaladii ku burburay, iyo qeybo kala duwan oo muhiim u ah dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana caasimada ayaa haatan bilicdooda waxay tahay mid aada u hagaagsan.
Ha ka tegin Cabduqaadir beerta nabadda oo ah meel hadda dadka aada ay ugu dalxiis tagaan, islamarkaana bilicdeeda si weyn loo soo celiyey, runtiina ah meel qurux badan oo indhaha ay ku doogsan karaan.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii toddobaadka ee Afrika oo toddobaadkan aynu ku eegnay taariikhda guud ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa si wadajira halkan idinkala socodsiinayay Intisaar Saalax Xuseen
iyo Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Dhanka kaamirada iyo weliba farsamada waxaa gacan inaga siiyey Abshir Cumar Hayaan.
Intaan daawadayaal barnaamijka lamida ku kulmi doono hadduu Eeb ogolaado toddobaadkan mid ka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.